Be'e vevegan u samey si ay u kululaadaan.
Midda kaleeto waraa ku siinaa, cudur dadka buurbuuran
Teeda kale inaad dhakhtar tagtid waaye, barkeeda hadday gacnihii kaa seexanayaan inaad tagtid waaye. Wallaahi bilaahi macquul maaho waxbaa qaldan.
Midda kale abaayo u sheeg dadka Buurbuuran inay cudurro u dhidhimanayaan uu jiro, u sheeg gabadhan buurnida iska dhin. Gabar kastoo buuran xanuuno loo dhintaa jiro.
Aan dalac ma rabane. Naan qurax ku
Videoga waxaan aad uga helaa buurnidu waa cudur.
Seexanayna, ani hurdaa.
Videogaas yaa dhegeystay?
Waan ka dhacaynaa bay wallahi.
Meeqa sac waay Kenya hadda?
Haddaan seexdo Telefoonka rag ma jirto, nalka waa la diminaa, teleefanada dhaatada waa la xiraa.
Waa 5 saac.
Iftara ma seexan rabtaa?
Oo dad waaweynay leeda dhaatada waa lagaa xirayaa. Salaamaad min kulli aafaad, ummadda duqowday leeda dhaatada waa la xiraa.
Ani Saaxiibtee waay, telefoonna igu kor hadash mari, waa isla seexanaynaa niyada. Ma hadli karto telefoonka.
Oo hadda adi leefaaba ku jirtaa kaa qaraabatay, maxaa kartaa iyadoo oo jabaati qaleel cunaysaa lasoo qarxiyey saaxiibtaa.
Maya, hadda imaatay no.
Gaala lisa qarxiye horasi.
Horta jabaati qaleelka cunaysa maxaa
Adigoo waxa ku qabata la aa lagu soo qarxiyo oo jabaati qaleel silcaysa xariir cunay, tasbiixna wado. Waa ka rayso wallahi bilaa tasbiixna waa
Ma wala dhigo, saas loo wada ma dhigo. Ma wala dhigo.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, maasha Allah, saaxiibkaaga koowaad ha ku
Socotaa ma loo sheegay?
Fiiri afkay ka
Waa ogahay jabaati qaleelka cunaysa maxaa waaye horta markii lagu soo qarxinayo?
Xamaraa imaanaya, waxay geynaysaa magaceed meshi.
Maqaayaduu sheegay.
Maqaayadii wiil baa diishay maxay?
Wiil baa dii sheegay.
Maqaayad igu
Maqaayadda dheelada.
Haa, meesha ma geynay qalbi.
Magacuu sheegay, magac sheeg.
Afrikaan daafiya.
Afra daafi iyo African daafi.
Hadda saaxiibtaa soo socotay iftar inaa ka dhistaa rabaa.
Walaalay geenyo inta Geenyo baadiye meel ka sheega.
Saas soo dhaweynaysaa arki rabaa. Inaad ogtahay in kale.
Geenyo baadiye intee joogtaa? Geenyo baadiye.
Geedan baadiye ma ka seen anaka, ma ka seen.
Ani Afrika intaa imaado geenyo baadiye, heblaayo baadiye anoo soo arkin geenyada madow, geenyo madow.
Haa, saas le. Maxaa ka rabtaa? Maxaa ka yeeshay?
Magacaasa geeyada baa dii kula.
Maxaa ka yeeshay?
Waa ka helay gabadhaas wallahi bilaa, maasha Allah, aada oga helaa gabadhaas, waan jecelahay.
Wah. Yaa.
Gabadhaas ayaan horeento waa tii maarkinoo ninka isku xumaanayeene. Gabadhaas waxaan idi weydiinaa, fiiri, dhegeysta, fiiri, waxaan weydiinaa Nasroy, gabadhaas soti ayaan dhaxaas oynaysay, ninkii ma heshiiyeen?
Nin waa kala tageen, ninkeeda horey soo ceshatay. Midka horey soo ceshatay.
Fartuun Balbalaarka ma istaqaanaan?
Ninkeeda horey soo ceshatay.
Fartuun Balbalaarka ma istaqaanaan geenyada madow?
Geeyada madow waa aqaanaa, marnana waa is dagaalnaa, marnana waa heshiinaa. Geeyada wiilka dhulba'anta ee way kala tageen, wiilka dirta ahaa ee Cabdalle soo ceshatay.
Goo abaa intee ku
Baraangi aheede. Baraangi waa wadaata soo hadlay.
Xamar, Xamar, Xamaray joogtaa.
Nairobi may ka soo
Baraanka waayo dhahay.
Baraangi.
Laakiin gabadhaas waxaan kala yaabay, weelka hore meel baadiya joogi jirtay, hadda yaa usoo raray, cideeda dhan baa soo guureen.
Maya, hooyadaad ceelasha biyahay degan tahay.
Runta isaan rabin ma iyadoo.
Laakiin fiiri, Cabdullaahi
Ma guurka Dhulbahantaha baraanka
Haye haye haye, cideedan iyadana marka waxay usoo guurtay Soomaaliya.
Magaaladay degan tahay, haa.
Marka idoo la qabinay imaatay gabadhaas ma magaalada markaas lagu aroosay, saasaa umaleeha.
Naa fiiri, ninkii Dhulbahantoo qabay maa guurkeeda baraankii ka dhigay?
Maya, ninka dhulbahantaha way kala tageenaan ku dhahay.
Alla, gabadhaa dumaashi fiicanay aheeda. Alla, kuwaana waa nacay walla ii bile. Gabadhaas maxay u sii daayeen? Ma naagtaasoo kale alla furaa? Alla ninaa, alla nin weji ma laha, alla nin weji male walle. Gabadhaas gabar maskiina waaye oo wanaagsan. Inta social mediaha aan ku arkaa iyadii iyo gabadha Xayaada ugu fiican aniga wallaahi, labada qof ee qiimeeyey. Abbaaya Xayaad qurux, intay ku nooshahay? Ma la soo qaaday? Dhakhtar ma loo soo qaaday?
Waxa ka sheega dembi waay.
Waay abaaye, gabadhaas ay ooga dhaceen reer TikTok? Maxaa looga dhacay gabadhaas iyo reer Muqdisho dadka caanka ah? Maxay gabadhaas ooga dhaceen?
Walaale, waxaa tolkaada kuu bilaabay qof kale kuuma bilaawaayo.
Haddee fiiri, Fartuun Balbalaarkay, ani adi waa isnaqaanaa. Fiiri, ani maanta Ilaahay kuguma keenay, hadduu dhib kugu dhaco, waa in aan aniga dadka ku tusaa oon kuu hadlaa oon ku bumbuuniyaa oo maxaa la dhahay xaaladaada aan ka warramaa, sax?
Abbaay, horta gabadhaas
Waay dadkeeda ha bilaabeen, dadkeeda lacag ma bixin. Soomaaliya lacag bixisee.
Ummadda dhan hadday isu tagto oo gabadha loo hadlo, miyaanan daawo loo heli lahayn gabadhaas?
Abaayo, horta gabadhaas mar waa la caawiyey. Horta caawinaadda waxay ku fiican tahay markaa adiga xanuunsan tahay, adiga qof loo taliyaa tahay.
Haye.
Waqtiga adiga aad talin jirtay, waqtiga xoogga
Haye, wayna xamani haayaan, ka waran annagoo nool nool oo fafadhinayna xamaan.
War way waalan tahay istar ku dhibaaxee.
Maya wallahi abaa, idinka maahan dadkan saacaynayo.
Hoos waxaa lasoo qoraya, fiiri, adi wax ma arkaysid meesha.
Maxaa la dhahayaa?
Balbalaar kuleelahay, fiir balbalaarka Nairobi.
Geeyada madow aa la haystaa, maroor is yaqaano, muxuu dhahay? Xayeysiis waaye, muxuu dhahay?
Yaa yaqaano ha maroor is yaqaano Xaysi waaye ha, micnaha anaga isbaartismadaysu ka wadaa, waa sax wallahi.
Xaysaasi.
Adiga iyada madoobin adeerteeda inta saaran oo Abgaal kuule eh.
Naa abgaalnimiya halkaas intaa ka dhigto, anaa dhulka ka taagaya. Hadduu geenyo wax ka sheego, qofka ugu horreeya madaxa u jaraya ani waaye. Sheeka haysaaye maxaa?
May, asaga ma jecla, iyadaa jecla, ka reeb.
Gabar sharaf badan, qiimo badan, wallaahi oo macquula waaye gabadhaas. Macquul aan dhihi karaa ani lambar one aan siiye. Fiiri abaayo, qofka markuu xanuunsado, Ilaahay baa caafimaad haayo.
Wallahi wajhi malayna adiga.
Fiiriya, iisuga wax yar. Ilaahay baa caafimaadka bixiyo, laakiin qof aad social media isla joogteen, contacti idinka dhexeyn jiray, telefoonna kala haysateen, saaxiibo aa ahaydeen, markuu dhib kuugu dhaco, ilaa iyo ugu dambeys dhibka ma la qaybsanaya mise lama qaybsanaysid? Duqda daalan dhammaantiinba waa idin weydiinaa.
Qofka marka oo maxaa dhahda oo dhib ku dhaco?
Matalan hadda now aniga adiga WhatsApp baa kala haynaa iyo Fartun Balbalaarka iyo gabadhan Istar telefoonaa kala haynaa, sax?
Haa.
Ilaahay naguma keenay, xanuuna meesha soo galay, intaynaan qof ka mid ah xanuunsaday
Haye.
oo dhakhtar iyo garab iyo wax walba u baahan.
Haye.
Taagadarna waa isla joogi jirnay, waxbaa isla duuduuban jirnay. Hataa annaga hadda WhatsApp baa kala haynaa, sheekada ma aha. Hal meelaa iskugu tegi jirnay, fiidiyoyaa isla duuduuban jirnay, waxyaabaa isla kala kacsan jirnay, waxbaa isla xayeysiisan jirnay. Meel kasta dad isku dhow isku dhowaa ahayn oo ceeshoo milix ah. Intayni qof ka mid ah ayaa xanuunsaday, Ilaahay kuma keenay, qof baa soo dhacay oo xaaladiisa serious noqotay. Jeeb xanuunna waa jira.
Waa laga jabsaday.
Lacagtina lama siinin, lacag ma hayso, ciwaan ma hayso.
Hadda guuxaay maxaa daari guuxaay, isagana waa sakraada la dhahaye.
Guuxayna isna tacbaan waa, isna dhakhtar uu rabaa la dhahay, laakiin aniga
Bismillah, guuxayna yaa la dhahaa? Dad badanaa taqaaniin idinka, maasha Allah.
Waa Daa'uud.
Aa, caan waay isna.
Fiiri qofka xanuunsan cidiisa, fiiri qofka xanuunsan tolkiisa ha daaweysto. Walaal macaan, maxaa idinka, maxaa idinku dhacayna?
Horta Xayaad Sacad miya?
Habar Gidir waaye, ma aqaan.
Ee Sacad hadday tahay waa
Reer Ilow ama reer Nimcaale inay tahay.
Fiiri gabadhaas waa loo aruuriyey. Haddana sida horeenta way ka fiican tahay. Saaid ma arkin oo bararka waa ka degay, ma oga hadda calooshaa iga barartay ee dhahaysaa.
Calooshiiuba hadda ka galay bay. Marka hore lugay ahaayeen duqda daalan, hadda calool waaye.
Uur amay leedahay?
Maya, uur male, haddeeray ugu daran tahay, caloosha uu ka galay.
Ee calool oo ma arkin oo waxay u eg tahay oo uuray xoogaa u eg tahay.
Allah, hadda ka hora, astaqfirullah, astaqfirullah.
Waa jiri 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 saa u dhahan, cunug ordaya amay keentaa.
Hadda ka hora
Seexanaya Nasro. Khayra idin rajeynaya Fartuun. Waa seexdaane.
Ayaa baay. Haya, hadda ka horo naagaa meel khudba firaysatay, moogtahay?
Bari.
Markay khudba firaysatay, midhaa horey ilmo u dhali jirtay, walaci walaca ka duganaa soo weeraray. Xogoo ninkii markay khudba siraysatayba wax yar kadib biif waa lagu orday, ma ogtahay? Abaaheeleydii dhulkay soo dhacday. Sakaraad, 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 waali waali, meel kastaa la geeyey, meel walbaa la geeyey. Waxaa la dhahay wow, quraan saaraa la geeyey, dad wax sheeg sheegaa la geeyey, waaba lagu sixiraa la dhahay, sixira caloosha lagu dhigay. Sidii islaamtii u jiiftay oo ilaa caloosha sixiraa iga galay baa hal cunugoo orda
Bisinka. Waxaa soo baxay oo cunuga nucnuc ku nucnucseenin.
Allah, sixirkii
Bisinka iyo burda.
Saqiirkii yaraa Hadduu neefsado hataa uu isgidiya, hataa sixirkii aa isgidiye la dhihi jiray. 9 bilood.
Waa la soo toosinaya, waa la seexinaya, waa la soo sixiroolihii hele. Waxaa la dhahay gabadhan aakharo lagu diri rabaa. Bahal gabara shuumaysatay aba juuq ka soo dhahdayba waa joogtaa.
Astaqfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Muluq markay isbitaalkii foosha qabatay oo dhakhtarkii loola ordayba oo la fiiriyo, yaxdii ama bash dhahdayba. Haddii la fiiriyaba madax laaba soo taagan baa cinugu cinugu.
Laa ilaaha.
Buluq maa
Uure baleed ka sheekay.
Waaba istaagtayba, aawa caloosha cunug. Hadda naagahan intii uur la yeesho waayahay, waana la sixiri dhaha waaye, si kale ma lehe.
Fiirda teeda kalena macquul ma noqonayso. Qofkan waxaa la siinayaa qofkii lacagta haddana waa leega dhaco dhaha. TikTok musuq maasuqa yaal, ma fahmino? TikTokan qofka hadday xanuunsato tolkiisa ha daaweyso, qof kastaba cideeday leedahay.
Ha ilaa
Walaalay, haddaaba dadka tol ma daaweyn jirin oo duqdu daalan.
Tolkiisa ha daaweysto, qofka xanuunsado tolkiisa ha daaweysto.
Haddaaba tolaa na daaweyn jirin, tolaa wax naga bixin jire.
Tolka hadduusa tabar haynin.
Fartuun oo kale muud u gala, ilaaha u maqan.
Ya wixii Ilaahay kuu qoraa hele.
wax kale ma dheheno.
Haa, haddii fiiri abaayo, marka hore isgaarsiin ma lahaan jirin dadkan. Hadda iskaashato ma kufto waxa la dhahaa jiro. Qofkan reerkooda inuu sabool yahay laga yaabaa. Wuxuu hadda sahlay social mediaha inuu dadkii warka gaarsiiyo. Fiiriya gabadhan hadday Xamar joogto oo dadka tolkii Xamar uu la joogay sabool yihiin oo waxba heli karin, oo hadday wax helaan oo wax yar ay tahay, laakiin Afrika wax ka baxsan daawadeeda ay jirto, markaas reerkeedii oo dibadaha jiroo kaleetaa jira, sax oo magaca guud hataa. Maski waa social mediahii, waa u baahanay, waa lasoo dhex dhigaa, soo ma aha? Laakiin garabka kow dadkaaga inuu bilaabo waaye. Gabadhan lacagtii loo aruuriyey iyo ciwaankeediiba waa la dhacaa lagu dhahay. Afna waa raac, maxay mana wadaysni warna ii raac ma maqli jirtay gabadhi?
Ilaaha u dhib yareeyo. Ya.
Tiiyaa ku dhacday, lacagna ma haysato oo war waa raacay oo 20,000 aa lagu siiyaa raacday. Maxaa la dhahayay, wixiina macal ciwaankeeda halka malyan ahay iyo lacagihii wixii oo dhanaaba la isku qaatayba.
Wallahi Ilaahay u dhib yareeyo. Ilaahay u dhib yareeyo.
Maskiin waaye Wallahi gabadhaas, laakiin ani waxaan la yaabaa Ani waxaan la yaabaa aaway dadkii oo 1 1 milyanka haystay oo isla soo jabeen oo wax kala kacsan jireen, wax isla xayeysiin jireen oo rag iyo dumar lahay, waay looga dhacaa ani taaganahay.
War le wax le isdaba ordayo. Waa laga dhacaa. Soomaaliya in cadow bay isku yihiin, maxaa kugu dhacay adeebayo? Soomaali cadow bay isku yihiin.
Cadow inay isu yihiin ani ma umalayn jirin. Aniga maxaa cadowtinimo Soomaali kale Laakiin
Soomaali cadow isku yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi. Annaga dhanba TikTok aan fiiri.
intaynaan isnaqaano.
TikToka Soomaali waxa keenay dhibaato le keentay. Dadka aana dhibaatada haysanin nolosha normalka eh ay maraan waddadaas. TikTok meedii qof isticmaalayso haddaa aragtiin waa qof maskaxiyan oo caadi ah ahayn. Anaa runtii idinka hadda inaan caafimaad qabtiin oo malaysin.
Ani ani markaan soo galayay
Caafimaadkaa xoogaa Fiiri, sug sug Nasray. Ani waxaa aaminsanahay TikTokan hadda aan isticmaalayo qof caafimaad qabto haddaan ahay maanan isticmaali lahayn. Walaalahay kuwa kaleenta meelahay ka baxeen aan ka bixi lahay. Adduunyada nolol maalmeedkayga raacan lahay. Ma fahmino? Waayo meeshaan meel oo ma aha oo normal eh maba ahabo. Ma fahmi?
Haa.
Meel fiicanna maaha. Haddee fiican tahay walaalaheen kaleentaa imaan lahay. Hadda walaalaha adi kaligaa maa ka joogo ee Nasroy?
Walaal maba haystaba ani.
Familkaaga.
Haddii kaaga macday, haddii kale hooyo iyo aabbana ma haysto.
Oh, ma ogeen, sorry xabiibti.
Waxay ceshanaya male.
Laakiin Fartuun hee.
Duqdu daalan. Nasro waa madi, waa keligeed.
Ah, maasha Allah, madi waay.
Ani hooyo iyo aabbiyo celceshanayna male. Marka aan TikTok soo galayna stress ay soo geliya, anoo qoslay ma soo geliya.
Ani waaba dhahayba TikTok dadka stressaa keeno. Aniga saasaa markin oo aaminsanahay. And yeah, qofki dhahaysa ani stress mi ahaay dhahaysa oo qarsahaysa iyada u taallaa.
Stressaana keena abaayo. Laakiin Alxamdulilah, Ilaahayga TikTokna siiyey, alxamdulilah. Qofba
Alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah, I love you TikTok aniga.
Haa, dadna si xun ay u isticmaaleen, dadna si fiican ay u isticmaaleen.
Ma waalan tahay? Aniga Nasro waxaa imaaday anoo buuxaan TikTokkaa imaaday. Wallahi wuxuu noqday makasee gudbiye oo noqdaan kuleeyahay no inta aan ka hadlaba qofka dhegteeda ugu dhacaysaa, dhegta dhub dhegtay ka gashay warka.
Calaashaan waxaad tegi lahayd.
Ah, saasaa rabaa.
Waxaad ooga maarantay makase waxaa ooga maarantay dhakhtarkii maskixiyan aa la kulmi laheedaa ooga maarantay TikTok, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Dhakhtarka la talinta kanaa kuu noqonaya, dhakhtar la talin ma aadaysid. Ilaana wixii lagugu soo sameeyey inaa ka sheekaysaa rabtaa. Dhakhtarka hadda gabdho badan oo tegay dhakhtarka la talinta waxay dhaheen daawo muu idin siiyaan dhahay, waan weydiiyaani, mayay dhaheen, wuu naga hadashiiye bas, maxaa kugu soo dhacay, hadal waa raysanay.
Ah, yaraantaadii ilaa iyo noloshaada waxaasoo dhan oo ku weydiinaya, ma fahamtid?
Yaraantaadii Dhakhtarka dhan lagu sheegaaye Fartuun Balbalaarka kaas waay.
Ah, hadalka firi, qofka inuu hadlo caafimo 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 caaf
Goor Daahir ka mas.
Waxaan kuu sheegaya isdagaaleen weli halkeena midda video anoo ma caaya aniga ee waalid.
Adi haddaad caynin dad waalid nacaladaay iyo dad dhintay caynay Midda kale fiiri, aniga ade matalan waa isdagaalnay, waa isdagaali karnaa, social median waa isku soo uri karnaa, ilaa wax kaloo naga dhexeeya ma lehe meeshaane.
Way buuxaan.
Haddaa isdagaalnay, ilmahaaga ani maxay iga bi'iyeen? Adaa ku weydiinaya. Anna kuweyga maxay adi kaa bi'iyeen? Aniga adaa is ururinay meeshaane. Ilmahaagii saqiirada ah ee maskiinka ah ee qaangaarina yaryaraay oo mujuuqa ah ee halkaan la isugu kaa keenaa. Hadhowna waxaa lagu dhahaa mataqaanaa, abaaye aan iscafina haddee wixiina kala gaaray oo ubadkaygaaba caysay, anita kuu cafina. Ani weligay naag ilmahayga caysa ma cafinin, wallaahi bilaahi. Ani ii cay inta ani martaa inaan ku saamaxo, ma rabtaa inaan dhalcabday kuu ahaado, ma rabtaa? Ubadkayga ha taabanin, kaadiyaa usoo cabaana ubadkayga dheldhel.
May Qalad waaye ba inaa ilmo la caayo waa qalad, ma fahamtid?
Haa, ani ilmahayga aabba ilama korinin, hooyo usoo cabay ilmahayga koriskooda, ma fahantay? Wixii la buuxinaya ii imaaday, sug aan buuxiye. Abaay fiiriya, ilmahaygana Yurub kuma dhalno, ceer layma siinaynin. Xooggayga iyo dhididkayga Afrika anoo joogaa saa u dhahay saas. Haddii kabar ilmo saas lagu koriyo aa rabta inaa cayso kabarna oo lagu saamaxaa, hadhowna yaa kaa yeelay?
Ya, qalad waaye.
Ani ma yeelay. Ani naaga hadda ubadka iga caayay waa ii tilmaaman yihiin TikTok, beenkuuma sheegay.
Naaga ma ubadkaa caayado, ubadkaaga lacahayo maba arkin be.
Naagaa ubadkayga iga caayay, Ilaahay waa imaqlaa, raqiib iyo catiiba garbaha iga saaran. Alla ya raxma raaximiin markii la dhaho qabriga la dhigo aan ku sugayaa. Ani iyo caay.
Bismillah.
Anaa walaasha aa dhulka iga taag, berrito waa iscafin karnaa aniga aday waxna kala gaareen, laakiin ubad saqiira ah naaga xataa waan ka yaabay meega markay qaadanaya naagaha u fiirso hiidka gaarsiiya.
Naagaa stress hayo, naagaa hiid hiidkaasi may ayagaa stress haya, nafsiyan aa stress haya, ma fahamti?
Aniga ilmahayga hiidka iga gaara, been kuuma sheegaayo. Waxaa lagu leeyahay hiidka gaarsii ilmaha kacay. Cunugaa saqiirka muxuu galabsaday? Abaay maba ku yaqaanee, jidka hadaa oga hor imaato ilmaha qurbaha lagu haya habar yaray ku dhahayaan. Aniga adiga wax noo hadda ka hore waxa dhacay, naaga gabadhayda iskuulay aadaayo, naag Soomaaliya aa gobolka soo degtay. Habar yar ii turjuba, habar yar Soomaali maa tahay? Haa, habar yar ii turjubaan. Ileenay gabadhayda wayba u turjubaantaa, ani ma ogi. Siday ugu turjubaanaysa ugu turjubaanaysa, maalintii dambe tiyo Facebook iga caynayso, TikTok intay imaatay iga caysay, fiidiyowyo la duubay. Horta doqana ay marka hore ma wareegi jirin, qolkayga besaa aqaane, qolkaa soo galaa leefka albaabada iskugu xiraa, dantaydaa qabsanaa. Anigio iska fadhiyo oo markaas ilmaha intaan.